Qasbayaan foostadii Xaar Ciise dadka.
Haye.
Laakiin ma aha sidaa, waa kaaf iyo kala dheeri weeye.
Haye.
Arrimaha xogteen hayo.
Anigu anaa fahmay, adoo dhegayso, waa fahmay. Waxyaal wuxuu ujeeda, waxyaal waxaan ku weydiiyey, waxaad ujeedda waan ku fahmayaaye. Waxaasi ma runba? Eeg korka xaadiyo, annagu waxaad see qayb eeg, waxa aad ujeedda waan ku fahmayaaye. Anigu xogaal waxbaan soo ogaaday, ada laftigiisa waxbuu soo ogaaday. Waxaad sheegaysa inaad korka xaadiista anigu waan kula fahmayaa.
Waa suldaankii beesha.
Baylana meesha
Wuxuu soo qoray, Axmed, way dhegayso, waa suldaan Saatayare, wuxuu soo qoray. Iga lumay caawa
Ma suldaanka soo qoray qoraalka? Suldaanka soo qoray qoraalka, ma hubtaa?
War maya, dhegeyso wareedhe. Waxa guri Axmed Saylacow, may maqashaa xogtan haya?
Waa ku maqlayaa.
Anigu
Waxyeelaya si fiican.
Horta inaad xogtaan hayo waxa weeye dadka waxba looma sheegin.
Sax.
Arrin cuqaasha dhexdeeda ah iyo beesha Gadabuursi ayaa dib iskugu noqonaya.
Waa isku noqon, huba, waa isku noqonaya, sax. Haa, waa kula ogahay.
Soo gaadhayaan go'aan adag.
Sax, okay.
Nimankan meesha yimidayna wax qasabay wadeen iyo foosta ay riixayeen midna ma jirto, iyo madaxweyne u soo diray gobolka.
Laakiin go'aanka odayaasha Gadabuursaa laga sugayaa. Okay, go'aan baa laga sugaya odayada Gadabuursina soo gaara, soo maha?
Waxaa laga sugayaa salaadiinta beesha Gadabuursi.
Sax.
Wax allihii wax iska bedelina ma laha. Arrinku sidaad moodaysaan ma aha dadku intooda badan. Waad fahantay ban malayn.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Go'aanka ilaa xilmi qaadanayaa ma ilaa sabtidaa la sheegayay? Ma sabtiday kulmayaa mar labaad? Waxyaal mu ka dhacay mise kol baa soo galay? Wareere, maxaa ku yeelay? Waxyaal ma uu ka dhacay, soo maaha, adalow?
Waar horta waan salaamay dhammaantiin miyow.
Waxyeelo ma sabti go'aanka xilligay soo saarayaan ee isku soo noqonay, ma sabtidaa mise way ka soo horreysaa?
Wareedhe Axmedow, adigu arrinkan maxaad ka fahamtay?
May, arrinta go'aanka odayada loo dhiibay waan ogahayo, go'aan baa laga sugayaa, waa sax.
Guriga go'aanka laga sugaya Oranaya.
Oo dee go'aan. Laakiin oo wixii odayadu sideen iyo wixii dee intii aan
Joogto ka diyaargarow, ka Boora ma jooga, ka qurbo jooga, ka meel kasta jooga, nin walbaba baldib iskugu noqda. Odayaashana aflagaadada ha laga daayo. Odayaashu waa mimbar, go'aan bayna siiyeen, go'aankaan sugaynaa. Maalintay daba furaan markaasaynu ka walaadana. Inta kale 100% kalsoonidooda ha loo daayo, ha la daba fadhiisto. Innagu si aan diyaargarowno arrintaasaynu odhan lahaa.
Yaa ku xiga? In badan baan life ku jiro, iskaga tegayaa, madaxayga waxaan cunay waxaana ku soco qofka ku xigow.
Waar anigaa ku xiga oo reesha dheera, waan wala salaamay dhammaantiin. Anoo reesha dheera iyo Gobyare ka yimid, dadka dega banka waxaan ugu baaqayaa in Lughaye iyo Saylac lasoo dego, bal xeebaha iyo kalluunka la yimaado. Jagada ugu horeysana anaa Lughaye ka iibsanayo reesha dheera waan imanaya.
Haddaad deganaashihiiba aan la gaadhin nimankan looga soo hanjabaya Shiniila, maxaad nooga qaban weydeen idinku haddaad reer tihiin shaad dheer? Idinkaa Shiniila la degana City.
Waar Shiniila mayagaa nimankaas mayagaa nigu soo dhacaba? Waxaas waa iska Qof meel yar ka hadlay, meel yarunbay ka hadleen, kuma dhacaane.
Looga soo hanjabaya. Sababta leeri degmada ugu weyn ee gobolka City waa Dambal. Maxaa mise waa iminka degmadaad sheegaysa?
Deme gobolka City Gadaburso lix degme ilaa sideed degmuu ku leeyahay, soo maa?
Sababta lanoga soo dhex hanjabaya, maxaad u hadli laadiin? Ma laynaga adag yahay? Ma laynaga badan yahay?
May, waar kuma dhacaan iyo kuma dhacaan, kuma dhacaan. Midda labaadna yaa nii soo hanjabi? Ma shantan qof ee halkan yar abtiga loo yahayba gobolka dhanba waxay ka dega waa 5% xitaa way ka yar yihiin.
War hayna waaline, gobolka iyagaaba ku suntane, hayna waalina walaalayaale. Maxaad iniga qorshaysan Gadabuursiga gobolka Awdal? Etoobiya Shiniilaa ama City baa looga soo waxa weeye lagaga soo duurayaa.
Salaadiintii Etoobiya harawa way hadleen maanta. Waxa weeyaan warkooga waanu ku diirsannay, laakiin dhalinyaradii waxa weeyaan iyo shir aad qabaqaabinaysaan oo wax weeyaan aad iclaaminaysaan inaad iskugu timaadaan ma arkayno annagu.
Adalo de waan ku saara korayr makaadal waan ka dhigaynaa walaal.
Xagga Jabuuti waa lanooga soo socdaa, xaggan waa lanooga soo hanjabayaa. Anagagii baa noqonnaa muxuu ahaa timir aas taalla ma tol baanu yeelanaynaa.
Walaal, horta adalow ka degay walaal, qaala yar alaad ninka adal war horta adalow walaal qaala adigu malaa qurbaa joogta, dhulka kala garan mayso. Wareedhaniyow, shirka waa dhacay maanta. Shirkana mataqaanaa arrinka ugu dambeeya mataqaanaa salaadiintu waa halkeygii waa la hadlay. Waxaa mataqaanaa inta shirka mataqaanaa arrinka soo socdana waa dagaalo. Marka haddaba dagaal waa dhacaysa, ninka kuu sheegay waa kow. Xeerkaas horta halkaas ka dhig, laakiin dagaal waa dhacaya waa kow. Etoobiya noqotay aad dhulka imika la garanaysa dheer degmada baray hoos timaata waa agteyna damballa nimanka waxa dega bahabar celi dhulka. Horta Etoobiya kuma soo maraya Ciise, waa kow, inuu xagga ninka soo galo mooji gobolka Awdal dee xaggan xuduudaha Jabuuti ma garatay. Laakiin horta wax xeer oo dhacaya ma jirto. Salaadiintuna keliya waxay ku baaqayaan oo mataqaana dagaalka gala. Okay, waa inta laga soo waa intaa, wax kale mama jiraanba, walaa xeer baan la qaban, waxba la qaban. Laakiin mid baa muhiima horta, dagaal waa dhacaya, taasi beerka waa inaga hoogsan Gadabuursiyow. Dagaal waa dhacaya, waa dhacaya, ama xeerkaasi ha la qabta ama yaan la qabin. Xeerka horta 100% lama qabanayo, waan diidnay. Salaadiintuna mataqaana waa sidoodii keliya mataqaanaa baaqan soo socdana waa dagaal gala dagaalka weyn waa intaa un.
Ayaa markaas Etoobiya ka dhacaya.
Marka yari kan waa kaaga baxay walaal qaale, waa kaaga baxay, adaa hadli doonay. Marka muhiimaddu waxa weeye inanka Gadabuursiyo maxaa meelay noo yaala qurba joog iyo qolqol joog, dagaal waa dhacayaa. Xeerkaas waa mataqaanaa waa la midda labaad in abiibkan laga sheekayna waxaan maba jooginba shirkaba, maba jooginba shirka, albaabka u xidhnaa, xataa barasaabka gobolka ma joogin, waa laga saaray, walaa in abiib baana joogin. Marka muhiimaddu waxa weeye shirku halkaas ku xidhmay, laakiin mataqaanaa horta dagaal waa dhacaya, ma garat? Dagaal waa dhacaya niyo taa dagaal inanta Gadabuursiyo, inanka Gadabuursiyo dagaal waa dhacaya, taa ogaada. Wixii noo xalun baa ka hadal adigu bas. Salaadiintuna mataqaanaa birhama saan dambe waa gala dagaalka, intaan baa la sugayaa, wax kaloo soo kordhay ma jiraanba.
Halkeed joogtaa adigu, Mukhtaar?
Jeedheerna waa agteeno degmada bare hoos timaadaa ah.
May dambal baan ujeedaa, dambal saw gobolka muxuu ahaa?
Haddii aad hogataan oo xaajadaa maanta aad qaadataan, gudnimada beesha Gadabuursi maanta kow noqonaysa.
Kad way fogaatay wallaahi billahi, baasha way baasha way fogaatay Gadabuursiya saaxib, wallaahi 300 ilaa baasha way bilaabaysaa.
Beesha
Midda kale dagaal dheeraada oo Ilaah baan ku dhaartay ugu yaraan 1000 kilomitir ka badanba bay ilaa abtusayla ilaa Diri Dhawa inta udhaxaysa saw waa horta mise kilomitir bay isku jiraan? Bal haan eegayso.
Asalaamu calaykum.
Waxay islaan inta kilomitir ay isku jiraan ha eegayso iyo inta mayl.
Waa 540 dee.
Ka badan, ka badan.
Baway igu ceeb ciyaarahaygii. Waar waa ku salaam adalow.
Soo dhow Sayla.
Waa ciyaarahaygii wey. Wax badan baan sugaynaa arrimahan oo kale in loo bilaabo. Howlahan waa howlihii jabhadii wey. Ninkii jabhadii Colo ku jiray, jabhadii Cumar Kaldey ku jiray, Horyaal ku jiray, Badda Casi Buruda ku jiray, uma maanta fahmaya maanta oo kale. Waa fahantay soo maa? Marka haddee waxa weeye anu waan soo baxay koley Jenaraal Xaqiiq baa la yidhaa, waan soo baxay insha Allah, waan baxayaa xeebihii insha Allah, aniga ciidankayga waa noo diyaar. Marka Gursigana waxaan
Halkeed joogtaa? Wareedha kala Dir Dhawe sila waxbay ku jirtaa waa 500 iyo wax yara, waxaan moodaya in 1000 kilomitir isku jirtay.
Sooniga kuli 540 may ka badan tahay 540.
Oo maba kala fogee.
Gaari baan ku maray anugu.
Wala.
Ah.
Dee intaasoo dhan waan isku dheraranahay reerkaas, saasaan isku dheraranahay, saas uma noo ag yaallaa nunka. Jenaraalow soo dhawow, halkeed joogtaa? Oo ma janar baa tahay? Dhab aanu kugu xisaabtan baynu ku qorqoran dagaalku ina waa bilaabaya jenaraalnima, dagaalka waa loo baahan yahay saaxib. Waxaa la yidhi baash way bilaabaysaa, bar waran.
Dhalinyaradii dagaalku ugu dhacay ee dalka Ruushka joogay xilliyadii 91-kii joogay baan ahaa loo diray. Jumcaddii ugu dambeysay la qaadanaa, ma fahanti?
Haye.
Marka rag hore naga horreeyey oo Naqarshay iyo Colow iyo rag badan oo ka mid ahaayeen oo maxaan ku dhahdaa garanaalo hore oo sida Maxamed Talan iyo rag badan baa jiray oo naga horreeyey oo naga waaweynaa, laakiin dhalinyaradii ugu dambeysay baan ahaa 91-kii la diray.
Waan gartay, halkeed joogtaa?
Marka hadda waxaan joogaa waddanka Finland la baan joogaa.
Haye.
Hadda tolka waa la socday, waxaana ma isticmaalaan website-yada, waxaan ma isticmaalaan TikTok, waxaad ka hadashaan, laakiin maanta markii lay sheegay in arrimahaas jiraan, kolley anigu waa diyaar baan ahay, waan baxaya waddankiina insha Allah, inaan dhalinyarada iyo maxaan ku dhahay hogaaminta dalka iyo dadka iyo dhalinyarada difaacooga in hogaamiyo khibaartayda ku kordhiyana waan rabaa.
Waan gartay.
Marka wax badan baan rabnay inaynu maxaan ku dhahdaa tani waa tii lagu madoobayey, waana tii gadabuursi dhul badan oo ka maqnaa maanta uu dib ugu soo ceshan lahaa. Marka idinkana waxaan idinku codsanayaa dhalinyarada qurba jooga haddaad tihiin isku xidhma oo maxaan ku dhahday kulley wixiinu wax weeya waxbay naga qaylihin. Annaguna dhalinyarada gudaha waan diyaarinaynaa, reer walbana jufo weeyaan in la diyaariyo oo ciidamo badani la samaysto sida ay dowladduba sheegtay tiri waa nimankii Ciise way soo socdaan gadabuursadigeedii taallaa. Marka arrinta aad baan ugu faraxsanahay runtii, waxaan laabanay aan inaanu laaban doonin dhul badanna maxaan ku dhahdaa insha Allah qaanteena soo geli doonaa idinku bashaarayn ilmaada reer.
Sax.
Waa hadal guuleysta walaalayaal dhammaantiin, wacyigelintiina wada insha Allah. Aad baan idin salaamaya, dhalinyaro firfircoon baa tihiin social media ku jirteen.
Jaral, waanu ku salaamaynaa anaguna insha Allah. Anaguna waxaanu rajaynaynaa in reerku ay isku duubnaadaan, dagaal baa kusoo foodlay, ay isdifaacaan, maxastooda ay difaacdaan, dhaqankooga ay difaacdaan, dhulkooga ay difaacdaan. Shi jiraayid oo uu golaha dhaqanka gadabuursiga Etoobiya suldaankan aan dhegeysan, suldaanka ayaa dhegeystay.
Iyo iimaan xeer intaa dhaafsan.
Salainta kale oo dhan waan dhegeystay.
Wixii kale kab baa la idhaa iyo maxaa ku go'ay iyo waxaasaa la idhaa, laakiin xeerka ummadda islaamkii waxa weeye inuu diinta ku salaysan yahay waa iimaan iyo dhaar.
Oo xeerku diinta kuma salaysna miyaa?
Sidaasaa wax lagu kala mudici iyo mudacley.
Adkaatiyo fogaata.
Xeerka annagu aan leenahay waa kaa, kan kale eed adigu wado adaa iskale, anigu kulama lihi. Xeerkaasi dee waad garan laadee, wuxuu kugu shidayaa dab buu kugu shido oo dir dhabaad ku qabato.
Ninka hadlaya waa celi, hadda waa celi, waa wiil hoog, wiil hoog dhalay oo Soomaaliga hodan ku ah, afka luqadda afka Soomaaliga waa gabayaa. Waa ninkii waa Ciise weydi waxaad celiyo layseen cad haddaad qantuugina meel cad baa laga qantuugaa. Waa ninkii wiil hoogi wiil hoogu dhalay gabayaa tirinaya weeyaan. Waa nimankii mahmaahda lahaa ee lahaa celiyo Ciisa loo gudboonya weli celi caano dheerya. Maynaan is arag anigu nin Jibraacila baan ahoo bari guntii ka yimiday, wallaahi Ciise weligay ma arag socdaa.
Wax la qaadan kara maaha.
Laakiin nimankan unbay soo gaarsiin
Beelta beesha Gadabuursi dal iyo dibad meel kastoo ay joogto, haddii aad hogataan oo xaajadaa maanta aad qaadataan, gudnimada beesha Gadabuursi maanta kow noqonaysa.
Waaya. Haye. Kow noqonaysa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. War wuxuu la dheeraysanaynaa
Maye, halka lagu hayo.
Oo af bishaarsana.
Wareedhe, war waan ku salaamay.
Waa soo dhawow.
Hadal Empire.
Waa iska hagaajisin.
War waan soo hagaajiyey ee dhegeysto.
Haye.
War horta aad baan kugu salaamay. Kolley waxaan maqlay adoo dad soo qabanayo leh maxaad xog haystaan?
Haa.
Anigu arrimo muhiimaan ku hayaa. Shirkii maanta magaalada Boorama ka dhacay horta muu ahayn mid dibadda la keenay. Dadka intooda badani waxay u turjumanayeen nimankii wasiirada ah ee gobolka yimiday inay foosta riixayaan.
Haye.
Laakiin tala soo jeedin bay nimankaasi u yimaadeen. Arrimo badan oo halkan lagaga faahfaahin karin, dad badan oo leh maxay qaranayeen in la hadli laayihiinna waan maqlayey. Adeeroo sidaad moodeen maaha arrimuhu, waa janta bijanta.
Ii joog, ii joog.
Wax alliyo wax iska bedelay arrinkii hore amba mowqafkii Saylac laga taagnaa haba yaraatee waxba kama jiraan.
Ii joog. Anigu shiki Warna dhegeyso.
Hadday dowlad tahay
Ma maqasha khadka ka culus may maqlaysaa?
iyo Hadday gadabuursiba tahay, war ma lay maqlin.
Aniga may maqlaysaa?
Haa, si fiican baa ku maqla adiga.
Anigu hadlayaa wax weyn baa inaga qadlan, waana inaga shakiyey. Haddii aan salaadiinta xukuumadda Somaliland aanay ula tegin in ay qadiyadda ka tanaasulaan, suldaankii guud ee beelaha Maxacase, Suldaan Sabataryare, muxuu u soo qoray? Dowladdu ha ogaato in aan annagu aanan Marnaba ka tanaasulin doonin go'aankayagii ahaa, qadiyadiina ay tahay mid nolol iyo geeriba diyaar loogu yahay. Suldaan Samatar baa intaa soo qoray, beeshkiisu ku soo qoray haddii baa u akhriyay.
Wareedhe, war Adalow, aniga may maqlaysaa inaad?
Waxaa ogaata buu ku leeyahay Suldaan Sabataryare in anagu aanan qadiyadayadiina ay war waxaan de Soomaaliga Ingiriis baan aqaanaa, inaa Ingiriis baan ku khudbadeeya, ma Ingiriis lagu soo qoro.
Wareedhe, Adalow, dhegeyso.
Anagu aanan marnaba ka tanaasuli doonin go'aankayagii, qadiyadiina ay tahay mid nolol iyo geeriba diyaar loogu yahay. Maxay taa suldaanka ka siiyey haddii dowladda Somaliland ay
Wareedhe. War inaadeer, aniga dhegeyso.
Hadalka dowladda Somaliland buu u dirayaa oo madaxweynaha Somaliland buu u dirayaa. Waa suldaankii guud ee gobolada galbeedka, waa suldaankii guud ee beelaha Maxad Case. War ma annaga nawaalaysan inaad ma waxaad doonaysaa inaad bidaar noo yeesha?
Wareedha, Adalow, dhegeyso inaadeer. War wallaahi sidaad moodaysay maaha sheekadu, way ka duwan tahay.
Qoraalka markaa ka siiyey?
Ma fahanti?
Markaa?
Horta anigu wax ogaal baan hayn adeer.
Haye.
Xaqiiq baan kuu sheegayaa.
Waan gartay.
Nimankaa maanta yimiday gobolka, wallaahi foosta may wadin.
Haye.
Iyo bilaahi talaahi, tala soo jeedin iyo weliba arrimo xaasxaasiya oon halkan lagaga sheekayn karin oo security ayaa ku jira qodobadii ay soo bandhigeen.
Waan gartay.
Hadday faham.
Haye.
Dadka meelahan waan arkayay leh foostii riixayaan, waa lasoo qasbay, madaxweynaha soo wakiishay, arrintanay dadka ku qasbayaan, waa been weeye. Gadabuursi mowqifkiisuna waa halkii, dhowr qodob baa lasoo dhigay.
Waan gartay.
Haddaanad abdhayd ahayn oona dadkii waxogaalka aanad la hadlin, war anaa WhatsAppka kaasoo update garaynayo.
Adigu ma joogtay meesha lagu kulmay oo shirku maba socon ba gebigiisaba 15 minut buu socdo, waa lasoo wala kala yaacuuna. Muxuu ahaa waxaan inay walaa?
War wax la kala yaacay ma jirta in adeer. Qodobadii muhiimkahaa ee la isweydiiyey in adeerow halkan waa public, ma fahantay?
Haye.
Qodobo muhiima lagaga hadlay 15-ka daqiiqo waxay ahaayeen 15 daqiiqo oo maxay hayday miisaan culus leh.
Haye.
Ma fahantay? Markaa dadkan inay foostooyinka iska riixdaan kuwan Boorama ka mudaharaadayay.
Waxaan rabaa inaan ogaado wafdi culus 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 oo buurka culus baa ilaa saaka soo socday. 10-kii 9-kii subaxnimo wafdiga muxuu maaragtay Hargeysa ka imanaya martida Boorama ku ahaa shirka lala lahaa dib ayuu u dhacay. Annaga wadnaha bug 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 bugtaana hayay. Waxaanu lahay talow maxay noqon, ma odayaasha miyaa la xidhxidhayo? Waxaa loo odhanaya khasab baa lagu qabanaya adeer, awoodda systemka dowliga shaqeynaya adeer, awoodda dowladuna waa xoog. Ma dabadeetana waxaa la isu lahaa in muddo baa la isjiirjiiri doonaa. Waxa waa maxay waxaan gebigiisaba 15 midhi waa ku soo idlaaday. Anigu live baan ku daawanayay, habla yaryar baan ka daawanay, hoostaas ka fadhiya. Habla yar markay live ku jiraan meelaha buur iska daadaawaday, Ilaahay horta jecel.
Waxaan kuu sheegayaa walaalow.
Way joogeen gebigooga 15 midhi bay joogeen, 15-kii midhin ee meesha ku jira markay soo baxeenna.
Waxaa jira, asalaamu calaykum. Horta mid baan ii sheegayaa, salaadiinta wax lagu qabsado iyaanan jirin.
Habladay kala galeen. Haye.
Salaadiintu dagaalka gala hadday yidhaahdaan, reerkiina reerka Samaronow hub iyo ciidan iyo jabhad iyo wax dagaalka lagu galo ma haysaan. Horta maxaa salaadiinta haddii caawa la wada xidhxidho ayaa soo dayn kara? Ilan Isaaq baa iyaa wadanka iyaa loo daba fadhiistaaye.
May maqlaysaa, Adalow?
Xagee noola kacdaade?
Dee haa, waa su'aal waxaan ka jawaabtaan su-aasha.
Adalow, may maqlaysaa?
Balbuurka gal saaqba xageed noga timiday?
War waa Ciise, naga daaya, dhegeyso, may maqashaa?
Yu horta Ingiriiska ciisuma yaqaanaan. Haye, wax yaro ku soco.
War foostu haya iska qabo, waa qoladii weeyaane. Foostu haye waxaas kula imanayaa.
War ma iska daa, waa nin aan waxba ogeyni, iska daa, waa miskiin yaroo leh.
Haa, wiil Isaaq iyo wiil Gadabuursi.
Horta niyahow, laba qodob iyo saddex qodob oo muhiima 15-kii daqiiqo Waxay ahaayeen 15 daqiiqo miisaan culus. Nimanka wasiirada ee gobolka matalee maanta tegey, ma sida dadku ay intooda badan u fasilayeen mise waxa arrinkay meesha la tegeen waa laba kala fog? Waxa weeye dadku waxay isla dhex marayeen waxay.